TOEFL and IELTS exam waa exaamo caalami ah kaasoo ay galaan dhammaan dadka ku nool dunida daafaheeda, ha ahaadaan arday ama dadka codsanaya ama rabaan inay ka shaqeeyaan organizationo kala duwan. Waxyaabuhu ku sahlaya ama ku saqiraya ama waxay yihiin, waxaasoo dhan cawada waxaa ku falanqeyn doonaa videogan labadaas certificate ama examskaas. Dhammaantiin soo dhawaada. Magacayga waa Canab Cabdirasaaq Cali. Inta ku xiran dhammaan aaladaha ka isticmaal social mediaha, waxaa idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin sidaa noo support gareynaysiin, sidoo kalena aa noogu dhiirigelinaysiin hadaladiina quruxda badan leh. Waxaan rajeynaya videogan caaw inuu noqdo ama oo idin anfaco biidni Illahi alkariim. Waxayna si qaas ugu socotaa arday walba hamigiisa iyo rajadiisa ay tahay inuu imaado dalka dibadiisa, waxaan raba inuu ku barto waxyaabaha looga baahan yahay kamid tahay. Badankana jaamacadaha qaar codsiyadooda aanan ka marnayn. TOEFL and IELTS waa laba exam kuwaasoo dunida daafaheeda ka ah caan ama dadka badankood ay wada yaqaanaan, ama qof walba oo rabo inuu wadan kale wax kusoo barto ama shaqooyin oo kale, ama sidoo kale dadka rabaan oo kale inay wadamada qaar aadaan oo kale. Wadamada qaar hadda waxyaabaha lagu xujeeyay kamid tahay inuu haysto qofka TOEFL exams ama International English examskan. Labadoodan waxyaabaha lagasoo kala gaabiyey TOEFL and IELTS. TOEFL haddii aan ku hormaro, Test of English as a Foreign Language, halka laga soo gaabiyo IELTSna International English Language Test System. Waan labada wax ama labada certificate dunida ugu caansan uguna caalamisan, badankiina ay galaan ardayda iyo qof walba oo hamigiisa rajadiisa uu yahay inuu wadanka banaankiisa wax kusoo barto ama shaqo u doonto ilaa ay qeybo kala duwan ama wadanka ama galaya. Xataa wadamada qaar hadda waxay keeneen qofka inuu qasab ay ku tahay inuu galo ama IELTS exam ama TOEFL exam. Labadoodana waxaa laga ixtiraaqay ama wadamada asalkood bay kala yimaadeen. TOEFL asal ahaantiis waxaa laga ixtiraaqay ama lagu develop gareeyey dalka Mareykanka, halka IELTSna asal ahaantiisa laga develop gareeyey Britain. Waxaan rajeynaya biidni Illahi alkariim dhammaantiin noqon doono xogtan xog idin anfacdo. Waxaan idin soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan IELTS iyo sidoo kale TOEFL exams. Waxaana jiro YouTube aad iyo aad u fara badan ka hadlaan qaababka imtixaanada iyo waxyaabaha ay yihiin iyo kuu sahlaayo biidni Illahi alkariim. Waxaan rajey walba aragti inaad wadan kale aad waxbarasho, waxaa qasab kuga ee gaar ahaanne inaa wax ku baratid luqada Englishka, inaa haysatid labadan certificate midkooda ama midkood inaad gashid examskooda. Aad iyo aad uuna muhiim u yahay. Badanka la-aantooda wax ma suura galaan ama mala aqbalo. Jaamacad walbana waxay kamid tahay codsiyada ama requirementskeeda. Waxaan kula talinaa dhammaan arday walba hamigiis rajadiis ay tahay, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, haddii ay kari karaan ama ay awoodi karaan inay qaataan shahaadooyinkan ama examskan ay galaan. Badankiina saa sida aa hadda oo isleeyahay accesska ma ahan dalka Soomaaliya, badanka adduunka dunida daafeeda waa laga wada gali karaa. Meel walba waxay kuleeyihiin xarumo aan lasoo koobi karin ama la xisaabi karin, kumanaan xarumo eh. Waxaan ku gali kartaa meel walba waxay kuleeyihiin xarun, taasoo kuu suuragelinaysa inaad ku gashid examkooda ama imtixaankooda. Laakiin Soomaaliya ma u maleynayay waxaa access inta hadda daraasadii waxaa sameynaya ogaaday, ama Ethiopia oo kale ama Kenya oo kale midkood in lagu ku gali kartid. Qofkii Ethiopia u sahlan Ethiopia ku gali karaa, qofkii u sahlan Kenya Kenya ku gali karaa. Waxyaabaha kuu sahla ama kuu fududeenan waxaa kamid ah inaad ka badbaadid inaad sanad qaadatid luqada Englishka markii aa imaadid wadan walba. Waxaa lagugu xujina labadaas inaad haystid. Haddaadan haysan inaad English qaadatid imtixaana marka hore gale, imtixaankan aad iyo aad u adag yahay ama waxaa ku kadsoomi doonta camal oo noqonaa. Badankana ardayda markay cusub yihiin inay ka badbaadaan way adag tahay. Kadib markaa imtixaankaas haddii aad ku fail garoodid, waxaa qasab kugu noqonayso inaad qaadatid course English eh sanadaa lagugu xujeyna ilaa 6 bilood. Qofkeenu ku xiran tahay maskaxdiisa iyo maxaa la dhahaa dadaalkiisa heerkuu gaarsiisan yahay. Sidoo kale lacagtiisana aad iyo aad double u tahay. Ani ahaan waxaa kugula talin lahaa, haddaa awoodid, intaadan bilaabin ka hor ama markaa qorsheynaysid inaad wadan kala imaadid, inaad hadda xataa iskasii babaratid, fiifiirsatid waxyaabaha la iskaga baahan yahay. Badankan waxyaabaha imtixaanka lagu galo ameeyaan ama waxyaabaha dadka lagu qiimeeya waxaa kamid ah examska markay galayaan four skillska horanidin kugu soo sheegay: listeningka, reading, writingka and speakingka. Labadoodan way kasiman yihiin. Marka imtixaanaadka aa galaysid afartaasaa lagu qiimeynaa. Waxay leeyihiin waxyaabo iyaga u gaar ee qaababka imtixaanaadkii wax u keenaan. Waxaana jiraan YouTube soo geliyaan oo aad iyo aad kaaga saacidayo qaababka examskood u keenaan ama procedurada ama waxyaabaha loo maro. Sidoo kale waxaa arkay walaalo Soomaaliyeed kuwaasoo bixiyaan ama Course-ka IELTS-ka, qaabka waxyaabaha kuu fududeyna ama kuu sahlayo inaad baratid sharciyadooda, ruleskooda, examskooda iyo qaabkuu yahay. Waxay leeyihiin waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Haddii mar aa fahantid oo baratidni, aad iyo aad ay kugu sahlanaani. Markii la lahayna accesskooda qofku wuxuu haystaa ilaa waxaana aad iyo aad muhiim u ah markii dankaas soo gasho ama aa u baahatid inaad imtixaankaas gashid, shahaadooyinkooda limit waayo, wuxuu ku egyahay waqti. Sidoo kale waxaa u baahan tahay markaa sameynay sidoo kale ama aa baranay sidoo kale inaad daraasad badan aa ka sameysid si imtixaanaadkii waxyaabaha ay kugu sahlanaadaan, waxyaabaha iyaga u gaarka ah, waxaas dhan aa ogaatid. Marka la fiiriyo xagga feega ama lacagtani, 100% aad iyo aad ugu qarash yaryahay markaa qaadanaysid imtixaanaad, markaa qaadanaysid course-ka. Haddii imtixaanka kusoo dhac, waxaa qasab kuga wadankaa joogto inaa English ku qaadatid. Aad iyo aadayna u adag tahay marka la fiiriyo dhanka lacagta. Laakiin hadda markaa TOEFL-ka iyo IELTS examskooda ama aa galaysid, waxyaabaha laiskaga baahan yahay feega inta ugu badan waxaa waaye $195 ilaa iyo 100 ama adi 200 maka badno TOEFL-ka. TOEFL-ka iyo IELTS-kan waxaa qaalisan IELTS-ka qaalisan. IELTS-kan ilaa iyo wuxuu gaaraa 250 ilaa iyo 280 meelahaas. Waxayna ku xiran tahay wadanka markaas examka adiga aa ka galaysid. Daraasad badana waxaa ka sameynay Google-ka, waqtigaas waxyaabaha uu marooyo, wax walbana waa ka ogaan kartaa. Waxaan rajeynaya insha Allah xogta inay ku anfici doonto, aan ku fahanteen micnaha TOEFL-ka iyo IELTS examska iyo waxyaaba uu kaa saacidayo iyo soo ku anfacayo. Haddii aad tahay arday rajo kale ama hami kale inuu dalka dibadiisa imaado waxna uu ku barto, waxaa kugula talinaa inaa examskaas soo geshid, certificatedaas aad soo qaadatid, si markaa imaadid wax walba ay kugu suurtagalaan, ay kugu fudaadaan. Badankiina maxaa la dhahaa, dadka waxay u badan yihiin TOEFL-kay u badan yihiin. IELTS-kan sidoo kale asina maka yareysto, dadka badankood way galaan jaamacadaha labadoodana midka access. Jaamacadaha qaar waxaa laga yaabaa inay mid specific doortaan oo ku dhahaan oo kale, "Anaga waxaa u baahannahay TOEFL certificate." Jaamacadeeda kale waxyaabahay gaarka u rabeen wuxuu ahaa TOEFL certificate. Waxyaaba lagu xujeeyay examska soo galna wuxuu ahaa procedureka ama qaabka TOEFL examska. Marka dhammaantiina soo dhawaada. Waxaa rajeyna mawduuca inuu idin anfici doono biidni Illaahi alkariim. Haddii inta su-aal ka badan aa qabtiin, waxay igu soo qori kartiin commentiga. Anna waa idin soo wada daraasiyan doonaa, waana idin soo gudbin doonaa biidni Illaahi alkariim. Dhammaantiina soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.